Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Shirqoolka sirta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaannu diiradda saari doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Balse laakiin codka idiin soo horu maray waa madaxweynaha haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo talada dalkana haya, fadhiya xarunta looga taliyo federaalka Soomaaliyeed ee loo garan og yahay Villa Soomaaliya. Waa markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka uu madaxweyne ka ahaa hadalkan markuu dhahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin shacabka kale ee ka daba hadlayna waa hadda. Sida aan idiin sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu waxay go'aan ku gaareen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku mudaharaadaysa suuqa Bukaaraha in bannaanka la soo saaro, markaas kadibna dhashiika waxaan ahayn aan lala dhicin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi 9 saac oo habeennimo ayaa dadka guryaha dowladdu ay ku garaacaysaa, ay guryaha dadka ugu gelaysaa. Goorma macnihii lagu soo laabtay waddadii hore? Yacni kacaankii milatariga ayuu meeshaasi ka duqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse laakiin madaxweynuhu hadda dhegihiisii iyo afkiisu ma ismaqlaan weeye. Isaga hadda isagaa dowlad ah. Madaxweyne Xasan dabdemiska ma wuxuu galay 7 saac oo maalinimo ama 4ta galabnimo ama ma arkayse macnihii 10ka barqanimo, dadka oo barqalibaaxinaya miyuu u dhacay, mise 3da habeennimo u dhacay? Dadkii deganaa debdemiska markii meeshaasi laga barakicinayay, Islaam allow, Madaxweyne Xasan dowladdiisu ma maalinimay gashay mise habeen bay gashay oo katarabilar ay gelisay? Madaxweynaha Soomaaliya ee ma arkayse xarumaha kala duwan iyo guryaha dadku ay leeyihiin ma maalin buu galaa oo qura mise habeen buu galaa hadda? Haddaba shalay haddii uu lahaa dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo habeennimay dadka shacabka guryaha ay ugu garaacdaa, habeennimay dadka dhibaataysaa, haddii uu lahaa, Xasan maanta isagaa talada hayee, meeqa saacoo habeennimo ayuu dadka u dhacayaa? Marka waa su'aal loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay weydiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ay warsadaan madaxweyne, ayna u daaraan weliba codkiisii hore iyo muuqaalkiisii hore iyo muuqaalka hadda. Waaya, ma waxay dhihi rabtaan codkaasi macallinka lugeeyaa sameeyey ama Photoshop weeye ama been weeye ama brobagando weeye miyaad dhihi rabtaan? Bal madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale wuxuu yidhi markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo joogay, xukuumaddan dheriga dadka ayay faraha la gelaysaa, haddii dheriga la isugu yimaadana hadda waxaa weeye meel xun bay tegaysaa, dalka waa lagu kala cararayaa, la iska yeeli maayo in qofkan gurigiisii dhuunta loo galo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku doodayay, dowladda uu ku mucaaradayay. Maantay isaga dherigii gacanta ma la galay? Ma leeyahay hooyada yaanyada, qaraha dhammaantood cashuur 5% ayaa laga doonayaa, oo guryaha macnihi ma u galay oo xataa qubuuraha ma galay? Bal madaxweynaha aanu dhegaysanno shalay dheriga markuu ka hadlayo.
Jeednaahaan arkaynaa.
Bal dheriga, madaxweyne, dheriga haye, dheriga Farmaajo muxuu samaynaya, madaxweyne?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisana dadka karaamadoodiiyay taabteen. Meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waaye. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dheriga lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaay kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dherigii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay waa dhagaan inta ka bateena maqli weyne, ma maqlayno inaad dadkii ahaaneeye u haysiin oo dulleeye u haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula diriirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula diriirsan tihiin yaan u jeednaahaan arkaynaa.
Waayahay, su'aal marka, cashuurta yaa 100% ka dhigay iyo ka badan? Waayahay, yaa qaraha Miskiinka gada kula dhegan hadda mayd waxaa la yidhi macnihii nin beenlow, nin mootan iyo nin maqan. Haddaanba joognaaba hadda suuqii Bakaaraha 3 maalmood yaa xidhay hooyooyinkii calooleyda waryaa waryaada, yaa ka xidhay miisaska, yaa cashuurahaya? Macnihii mayga kaabuu dhahaa ha lugta cijiyaha leh ee neefka la soo qalay hooyada irsaaqadda ka raadinaysaa yaa ka xidhay? Yaa caloolaydii u diiday hooyooyinka kula dheggan? Mandheerta yaa kula dheggan hooyooyinka Soomaaliyeed? Sheega dee. Waaya, hadda aan kula hadlaayo kirishow mirishaa la dhahaa ama tiribo, yaa kula dheggan tiribada iyo kirishow mirishka hooyooyinka Soomaaliyeed? Ma Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Qabiil haddaan u dhignana siday u dhigeen baan u dhigaynaa. Ma Hawiye mise Daarood? Yaa kula dheggan macnihii kastuumada iyo gogorada hooyooyinkii Bakaara ku ganacsanaya iyo caddayska kackaca kutuleetiga dul yeeshahee, dul yeeshahee, fayriska yareeya, kutuleetiga, kackaca, malawaxa, icunka, yaa ma arkaysa bukurayda, kablaha yaa kula dheggan hooyooyinka Soomaaliyeed koosaarka u diidan ama goosaarta u diidan? Yaaya mirooleyda iyo midda simirsaarta, moosbukeeni iyo ma arkaysa sukaari iyo muuska caadiga ah yaa hooyooyinka Soomaaliyeed kula dheggan? Ma Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegadee. Waaya, yaa garaamka ciidamada Soomaaliyeed, hadday tahay sarreenta, hadday tahay burka, hadday tahay shaaha, hadday tahay caleenta canjeeladii macnihii shaaha lagu qoynayo ee gufurka, yaa kula dheggan? Ma Farmaajo mise Xasan Sheekh Maxamuud? Waa yahay. Dhaaydhaayow, koostadii, kablihii, bukuraydii waan ku celin doonaa. Liimo gunji, bambeelmo, liindhanaan, ya yacni dhangalawow, isbaandhees, naagihii uurka lahaa isbaandheeskii dhangalawowga ilmaha hadda soo daadinaya yaa kula dheggan oo Bakaara ka xidhay? Sheega dee. Nabiga ku saliya calayhi salaam. Sheega dee. Waa yahay. Cisbitaallada wixii jirada yaa bukaanka cashuur ka raba? Yaa meydka cashuur ka raba? Sheega dee. Ma Xasan Sheekh mise Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Nimay weedhaan waan jeclaaday, waan ku celin doonaa, waan ku celin doonaa. Caana niido waa la iskala soo tegey, caana boorihii waa la iskala toos. Fiiri dhocoydii, dhocoydii biyo lagu soo daray yaa hooyooyinka Soomaaliyeed kula dhegan? Abakaar, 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 leelefow ku dar, haa, leelefow, Xasan Sheekh leele. Wallaahi bilaahi, danwadaag laba hablood oo danwadaagan waxaan ku arkay social media adi sanad ka hor meelahaaseed, Xasan Xumow iyagoo dhahay ii soo dira kiliibkaas, caawa waa daari lahaa Xasan Xumow. Markaa ma wax walbuu soo dhameeyey dheheen, jikadii dherigii uu nagu haystaa. Bal Ilaahay aan kugu dhaarshay, ninkaan horta maankiisa wixii ka guuxayay ayuu sheegay, ayuuna ku dhaqaaqay. Fiiri bal hadda muxuu leeyahay Xasan Sheekh, bal aana dhegaysano.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisana dadka karaamadoodiiyay taabteen.
Haye.
Meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waay. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dheriga lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaay kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dherigii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodii meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay waa dhagaan inta ka bateena maqli weynay, ma maqlayno.
Inaad dadka ihaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula diriirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula diriirsan tihiin yaan u jeednaa haan arkaynaa. Wadatashigu.
Haye madaxweyne, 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 hadda ka waran, yaa ummadda Soomaaliyeed madaxeeda kor inay aadda diidan? Foosiye Xaaji Aadan ummadda Soomaaliyeed madaxooda inuu kor ahaaday doonaysay oo kursiga African Union Commissionka ay ku fadhiisato, yaa diiday? Ma Farmaajo mise adiga? Waaya, Marwo Bashiir oo xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid ah, macnihii baarlamaanada adduunkay u tartantay inay madaxweyne ka noqoto, yaa u diiday? Farmaajo mise adiga? Waaya, yaa dheriga iyo dembiisha shacabka Soomaaliyeed maanta kula dheggan? Waxaa la yaab leh, kuwii u sacbinaayey markaasi ayuu xataa maanta ku bilaabay. Marka laga yimaado Soomaalida kale ee Dirta leh, Daaroodka leh, Danwadaagga leh, Digil aw Miriflaha leh, marka laga yimaado Hawiyihii u sacbinaayey ayuu haadaan ka riday Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa yahay, Soomaalidaa nooga jawaabi doonta. Bal Xasan mucaaradnimadiisu sidoo kale bal aanu dhegaysano, Xasanow.
Si ballaarto saamilayda siyaasadeed oo dhan oo ay ugu horeeyaan xisbiyada siyaasadda ay maxaanku idhahdaa ka wada qayb galaan hogaanka.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa saamilayda siyaasadeed waa in talada wax laga siiyaa. Ma dul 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 yeeshano, dulqaatano, Damuljadiidow, ha aan idinka shaqaysanne. Ma runtaa diidaysaan? Fayriska maxaa usoo furaysaan? Fiiri, saamilayda siyaasadeedda uu sheegaayo waa sida hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadka bannaanka jooga, ma ahan golaha wadatashiga qaran. Wuxuu u doodayey saamilayda xataa talada waa in wax laga siiyaa. Isagana maantay saamiley iskaba dhaaf, golihii wadatashiga qaran buu ka booday. Dastuurka intuu macnihii kii uu ku dhaartay uu ka sii booday. Puntland aaway? Somaliland aaway? Galmudug aaway? Hirshabeelle meeday? Mayland meeyey? Kismaayo aaway? Ma iswarsannaa? Saamiley iskaba dhaaf. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud aan dhegaysanno isagoo saamiley u doodaya. Madaxweyne, soo dhowow.
Kasoo baxdo mid horseeda dadku inay tashadaan, wadatashigu intaas kasii ballaarto, saamilayda siyaasadeed oo dhan oo ay ugu horeeyaan xisbiyada siyaasadda ay maxaanku idhahdaa ka wada qayb galaan. Hogaanka dalkana waxaan leenahay ha ka daahinina. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay ayaguna gogosha waa bilow fiican, waana bilowdeen, waddo saxaad bilowdeen, ballaariya.
Nagu soo dara.
Ha isku ekaynina.
Nagu soo dara.
Haddii dowladda qaybaheeda kala duwan tahay ugu yeera, hadday tahay saamilayda siyaasadeed oo kale xisbiyada ay kamid yihiin ugu yeera, bulshada rayidka ay kamid tahay ugu yeera, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan ugu yeera, si un looga tashada arrintaas oo arrinta doorashada arrin noocay doonto ha noqoto.
Lagu soo dara. Lagu biiriya. Ha, waaya, Xasan Sheekh Maxamuud shalay muxuu lahaa? Golaha wadatashiga qaranow, dowlad goboleedyadow, macnihii wax fiicanaa samayseen ee doorasho dadban okey waaye, laakiin annagana nagu soo darahee ballaariya. Isagiina maanta waxaa laga kari la'yahay, war golihii wadatashiga qaran keliya u yeedh, saamiley iskaba dhaafe. Warkeed waa laga kari la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa wuxuu doonayaa inuu idaacadda soo istaago, weli wax uu kuusii sheego, weli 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 inuu wax sii sheeguu rabaa Xasan. Weli wuxuu rabaa dad Soomaaliyeed inuu wax u sheego oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Danwadaag leh, oo Digil aw Mirifle leh, oo May iyo maxaa magacaa siman leh. Weli wuxuu rabaa inuu wax u sheego. Waxaa nasiib darre ku dhacday intaasoo cashar ah Soomaalida ka qaadatay Xasan Sheikh, haddana kuwii uu wax u sheegay ee haye yidhi dhegaystay. Waa mujrimul akbar waay. Haddii mujrim Soomaali ay leedahay, mujrimka qabiidka ee ugu weyn Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la socota. Yaa igu diidan hadalka aan sheegaya? Kitaab ma tiraya? Munaafiq inuu yahay ma ogtihiin? Hadalladiisii 2 sano ka hor iyo hadda sida isaga hor imaanayaan. Rasuulka muxuu yidhi? Munaafiqiinta maxaa lagu yaqaanaa? Hadalladoodaa isburiya, carabkooda iyo ficilkoodaa isdiida. Mu'minkana waa maxay? Ficilkiisi iyo carabkiisa isma khilaafo. This is the reality. Marka sidaasi awgeed Xasan waa kaa. Waxaan rabaa inaan u guda galo ee macnihii shirqoolka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaanan u gudagelin, Baydhabo ayaan mar orod ku gaarayaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee Mayland, horaan waxaan idinkugu sheegnay meeshaasi in taangiye la siiyey dadkan stateka Mayland, oo la yidhi 30kii sane ee ugu dambeeyey Hawiya idinku soo duulay oo magaca dowladda wata oo Shabaab wata, Raxweynay iska celiya Hawiye, dadka dhulkiinni raba waa iyaka lambar kow. Taangiyadaasi Raxweynaa gacanta loo geliyey, taangiyadii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay haysatay way siisay, laakiin lama soo bandhigin. Cawada marka inta rasaas aad maqasheen Baydhabo oo aad moodaan in dowlada ay ku dagaalamayaan dadkiinnii joogay, waa tijaabada hubkii cuslaa ee gacanta loo geliyay dowladda Mayland. Meeshaasi Xasan iyo dowladdiisii iyo isirkiisi hadday ku soo duulaan xataa koob kama cabbayaan, anaa ku dhahay inta Lafta Gareen uu jooga hadda biidni illaahi baari. Meeshaasi taangiyo ayaa la tijaabiyey caawa, teedhisabanno ayaa la tijaabiyey ama taransatay dhahaan af Talyaaniga. Waxaa la tijaabiyey hub diyaaradaha raacraaca oo la siiyey Raxweyn. Macnihii diyaaradda markay hawada soo gasho gantaallo lagu tuuro oo waxaa jira diyaaradda sii ursanayo raacaya. Taangiyadaasi iyo hubkaasi tirada badan ee casriga ah, lidka diyuuradaha, tijaabadooda meel fagaaraa la isugu keenay. Ma arkayse macnihii dadna laguma ridaynin, meel la hubiyey, shacab aan joogin, bani aadan aan joogin, xaywaan aan joogin ayaa lagu ridaayay. Marka sidaasi awgeed xabadaha aad maqasheen, gantaallada aad maqasheen, walaalayaal, sidaasay ahaayeen. Naxdinta iska joojiya. Sidoo kalena waxaa ridaayey ciidamadii waayahan loo tababarayey oo ka soo jeeday stateka Mayland, oo u dhashay Biyomaal, oo u dhashay Hintire, oo u dhashay Raxaweyn. Raggaasi ayaa ridaayey iyo Cawramale iyo Ajuuraan, wixii statekan degan oo la xareeyey oo Etoobiya ee tababarka gaarka ah, teedhisabanada iyo taangiyada iyo lidka diyuuradaha iyo hub aanan aqoonin oo nafsadooda macnihii ee la siiyey, macnihii lagu tababarayay Baydhabo. Iyagaa caaw waxaa lagu yidhi rida sidaad u ridi kartaanaan rabnaa. Macallimiintii baa la joogtay magaalada. Marka aad moodeen in sidii Ukraine oo kale inay noqotay la moodaayey, horta rasaas sidaasay ahayd. Welcome to jahannama. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaanu leenahay, haddii Baydhabo iyo Raxweyn iyo inta la degan aad rabtaan, welcome to jahannama. Bilaahi laydinkama celinayo jahannamadaasi. Welcome ayaa laydin leeyahy. Waxaan rabaa inaan u noqdo ugu dambayntii magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhammaan la'yahay waayahan daawashada muuqaalada baraha bulshada, oo uu kow ka yahay muuqaalkan hadda aan idinkula hadlaayo, ciwaanka macallinka lugeeya. Wuxuu ku soo biiriyey hadda uu yidhi qoyskiisii macnihii baraha bulshada dadka ka hadla iga difaaca inuu dhaho. Wiil uu dhalay oo 3 bilood keliya uu u diray halka loo yaqaana Serbiya, oo markii dambena ciidamada beeshiisii iyo securityka gaarka u dhiibay madaxtooyada Soomaaliya, saraakiishii Abgaal iyo Raxweyn joogtay koofiya casta loo tababaray uu ku bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil reerkiisa oo Serbiya iyo wiilkiisii meesha lagu soo tababaray gaashanla sare uu xiray hadda. Raggaasaa wuxuu yidhi TikTok gala, Snapchat gala, Facebook gala. Xaasaska wuxuu yidhi, ma arkayse macnihi aana qaata, ma arkayse Bawl qaata, John qaata. Isagana waxaa weeye magacyo kale oo ma arkayse naageed buu wataa. Madaxweynaha Soomaaliya wuuna daawadaa. Marka madaxweynihii iyo qoyskiisii macnihii horta wiilka waxaa loo diray Snapchat. Snapchat aalad la yidhaha ma jirta horta, ii sheega. TikTok maahan, Snapchat. Waxaa la yidhi waa inaad macnihii kuwa baraha bulshada ku jira waa inaad naga difaacdaa. Horta madaxweynaha Soomaaliya qoyskiisii wuxuu u soo jiheeyey baraha bulshada. Baraha bulshadana waxaa weeye kuwii gudaha joogay, gabdhihii masaakiinta waa tii la xirxiray oo ma arkaysa wax kale loogu marmarsiyooday. Laakiin dadka macnihii la rabo in meel la saaro waxaa weeye dadka kale ee dibadaha jooga ee xorta ah, ee macnihii wixii qaldan arkaya oo runta sheegaya, oo ay ka midka yihiin Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahanadaasi kornaylka uu ka mid yahay, Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, Maxamuud Faarax uu ka mid yahay, Nadiifo Qaran ay ka mid tahay, ma arkaysa macnihii Jamiile ay ka mid tahay, ay ka mid tahay Fartuun Malaaq, ay ka mid tahay Fartuun Ibraahim, uu ka mid yahay Aadan Malabow, uu ka mid yahay ma arkaysa macnihii yani Yuusuf Wadani, uu ka mid yahay Yuusuf ma arkaysa Cusmaan, Oo uu ka mid yahay, ma arkayse, Allahu mustacaan, Maxamed Dhaqane, oo uu ka mid yahay, ma arkayse, macnihii Cabdiraxmaan, oo uu ka mid yahay Axmed America, oo macnihii yacni dadka aanan soo koobi karin oo karkariyey, oo Cabdulaahi Balwaan uu ka mid yahay, Ayuub wuu nastaa la yidhi, Jugjug meeshaas joog uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, ma arkayse, macnihi Allahu mustacaan, ma arkayse, macnihii dadka habeen iyo maalin.